البكاء على الميت. هذا باب بيان التعزية. Tacziya cadeeyowkeedi yan baabay, والبكاء, baabulbukaa'i ooytan yan baabay, على الميت miid korshay lan ooyaa, ووقتهما وقت التعزية والبكاء وحكمهما حكم التعزية والبكاء. وقد شرع المصنف musanifku may gudagalay في بيان حكم التعزية، فقال may ka golay: وتستحب التعزية sabarsiin ya la sunaaye, قبل الدفن duugow horteed ya la sunaaye, وبعده بعد الدفن ya la sunaaye, إلى 3 أيام 3 beri ilaa laku deerow. ويكره الجلوس fadheedow لها للتعزية lan fadheed ya la kaaday. ويقول المعزي kan tacziyeeyow may ka golay في تعزية المسلم lan muslimiin tacziyeeyowshay بالمسلم بموت المسلم tacziyeeyow may ka golay: أعظم الله Alla wiinaya أجرك وأحسن Alla wanaaji عزاءك وغفر الله لميتك. وفي تعزية المسلم muslim tacziyadiis بالكافر بموت الكافر lanka tacziyeyawna may ka golay: أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك. وفي تعزية الكافر ويقال may leeray في تعزية الكافر kaafirin tacziyeyowshay بموت المحسن: أحسن الله عزاءك وغفر لميتك. وفي تعزية ويقال may leeray في تعزية الكافر kaafirin tacziyeyowshay بالكافر بموت الكافر lanka tacziyeyow may leeray: أخلف الله Alla yacni waa kay bedel weela عليك korka bedel Alla kin weel, ولا نقص الله Alla ولا نقص عددك cadadka ma yaraado mis ولا نقص الله عددك lamad binawta. ويجوز البكاء ooytan ya binaaw على الميت miid korshay lan ooyow من غير ندب amaan la'aan ولا نياحة qaylo la'aan. ويستحب may la sunaay لأقرباء الميت miid qaraabadiis may lan sunaay, ولجيران الميت may lan sunaay أن يصلحوا inay hagaajiyaano طعاما dacaam sameeyaan لأهل الميت miidka helshay dacaaman sameeyaan. Miidka helshay dacaam sameeye ma ee yacni inuusa naftiis dacaam lan helka dacaam lan sameeye waa. Ee musanifka may leeya: ويستحب وتستحب may la sunaayay التعزية sabarsiin ya la sunaayow احتسابا macnaa istisxaaban sunanimo متأكدا لأهل الميت miidka helshay ini la sabarsiiyo la sunaaye. Helshay macnaa qaraabadiis oo kale, qariibshay oo kale, sodoshay oo kale, widaashay oo kale. May wali rasuulka sala allahu calayhi wasalam bilaamayto oo gabro unuga dhimidi korshay kooya soo maray. Markaasa meeray: اتق الله واصبري فإن الصبر الكامل sabarka kaamilkee may haaday عند الصدمة الأولى dhufashada agdeed yahaaday. Kowta markii bilaayad qofka dhufasadaas markaasa sabar lan baahanyiw. Iyo nee xadiid kale Muslim Bayhaqiyo wiriyaayano sanad xasan ee ما من مسلم يعزي sabarsiyaw أخاه بمصيبة إلا كساه الله Ilaahay marshisiya muslimkaas حلل الكرامة karaamada bilyaalshay يوم القيامة waay. Meelkal من عزى مصابا lang la asiibi lankin tacziyey فله أجر مثله yaleyu. Tacziye maylka jeedu. التعزية tacziye لغة من جهة اللغة التسلية sabarsiin waay. التسلية sabarsiin عمن heshay lisku sabarsiyaw يعزى عليه korshay lan tacziyaani lan masiiboyay lan tacziyeyawa. Lanka lan tacziyeyaw ini sabar la siyow sabar leer. Istilaaxan may leerew tacziya: الأمر بالصبر sabar lis amr, والحمل isambaaraw عليه على الصبر liskumbaar بوعد الأجر ajara helaase sabar leer, والتحذير من الوزع dembi lan isku digi بالجزع ho argagaadoob dembi kooya isku jar leer, والدعاء للميت miid lan du'aayo بالمغفرة، وللمصاب kan la asiibay masiiba kadhidi lan du'aayo بجبر المصيبة wa. وتسن التعزية tacziyadiya la sunaaye قبل الدفن duugow horteeda لأنه وقت شدة الجزع والحزن waa lanka markaasa tirinyi eedan gabe inti lan duugnay la tacziyeeyow. وبعده وتسن التعزية la sunaaye بعده بعد الدفن duugow bacdishe. هما في أصل السنة saasu sunnada asalshe saasu waahay. وتأخيرها حتى يدفن أولى laakiin tacziyada gedaalan dhig inti lah ku duugow markii lah duug mashquulsanyina dadka miidka gabrishay hibilow roogay ma roogo gabrada jarela keray marmar markii lah duuga bacdisha faylew tacziyada. Ilaa lanka haddii mitiirinyadiyo ehelka tiirinyadiyo haddii doronto markaasoob eedan tiirinyoysinyin folong murgoysinyin wal mariisiya markaas silan sabar simana. وتمتد التعزية tacziyadii teegamaase إلى 3 أيام 3 beri ilaa laku deeraw iyo teegamaas تقريبا من الموت. Lankiiba xaadire ilaa 3 beri teegamaas. Lankii moqongna intiusa ku galaw tacziyad markii kooyo lan tacziyayow.
Wa mithluhu buluuqu lkhabari wa mithlu lghaa'ibin almariidu. Wa mithluhu mithlu lghaa'ibi may lamidaha buluuqu lkhabari khabarki deerowshay. Magaaladii ya roogde, magaaladii baa isku wiin hanuun mal isku wargabo, geeskaas oo kale lanki ka dhimadi. Walba ma dheegneb. Amanti dheegoon tacziyees maay. Kan magungo lami, kan limagung may kale lamidaha, mariilkiya lamidee, maxbuuskiya lamideew. Kii mariilkahay, jirinaay, i kii xabasanaay. Aahey. Yacni ya lamidee, yoon amanti oonayow masalan jiridaas ku faaysadoo bahaasen tacziyeese, maxbuuski marki la adhiyo tacziyeeyow. Aahey. Laakiin sediidaas adoo magaaladii roogdu waana dheegdi, lanki dhimadina dheegdi, sediber ku bacda tacziyayta kiraahi waayo. May walay tacziyad may hayte lankan masiibada ka dhiidi galbishay la hasaliyo hayti. Kolkan lanki haddii marba oonayo usu aman dhiyooba oo haytay asbuuc lakuroogon tacziyaaye hoo bert waan adiin ogayti. Xasuusiyo nagadaas manaa. Wayukrahu ljuluusu fadheedoo la kahadee laha litacziyati tacziyadi lan fadheed ahlu beedki ahlu mayit. Miidka helshayni meelka kuusamaan. Dadka siin kooyano tacziinka kooyaan tan yeedee kiraahi waay. Liannahu muxdathun wala dersi wahuwa bidcatun waay. Waliannahu yujadidu lxusna umana. Hoob dadki meel kuusumaano meelo tacziilanka seeda tiirinyadii bi haddana sii usubaayas waay. Aahey. Caaisha wali ka sugnaaday markii rasuulka sala Allah lamaa jaa'ahu qabla Zaydin qatla, lamaa jaa'ahu nabag markiin kooy qatlu Zayd ibni Xaaritha wa qatlu Jacfarin wa qatlu ibni Rawaaxa, jalasa nabiyu fi lmasjid ya fadheeday. Yucrafu fii wajhi naala alxusnu tan yadee falaa nusallimu. Man salimaano anna juluusahu kaana liyahji lian yaji'a. Dadkan kooyanan tacziyeyn rasuulka meelo man fadheen. Dan kale meelan fadheedi. Ahlulmayit oo dhan lan tacziyaaye walow sabiyan haadoy wa nisaa'an haadoy. Laakiin lan ajnabee gebir shaabay ehoo qaraabadal ku dhimidi ee man tacziyeeyow. Bal maxaarimtiya i zoojalen tacziye taasoy. Aahey, may kale la heleeliyey, ha? Fii jawaazi nadri maana. Man ulxiqa bihim fii jawaazi nadri wa tustaxabu lbidaa'atu bilaawo waa la sunaaye biadcafihim. Dadkan ka laciibsan qaraabada oo tacziidan ka laciibsan masiibada silinkuumbaar kaasa laka bilaawayo. Wayaquulu lmucazii kan tacziyeeyow isim faacil waay may ka goolay. Fii tacziyati lmuslimi lang muslim ee sabar siyowshay bilmuslimi baada kan jarta mood waa. Bimowti lmuslimi muslim dhimashadiisan tacziyeeyow kan dhimidya muslim eh. Kan la tacziyeeyay qaraabadiisana muslim. May ka goolay acdama allaahu alla wiinaya ajraka ajarka alla wiinay. Ey jacala allaahu ajraka cadiiman alla kuwaalwa. Wa axsana allaahu alla wanaajiya cazaa'aka sabarka alla wanaaji. Ey jacala allaahu sabraka xasanan alla kuwaalu. Wagafara allaahu alla dhaafa limayitika miidka allan dhaaf liannahu laa'iqun bilxaali xaalka taasaan galamaas waay lang muslim ebuwa ilaahay dembishay dhaaf dhow. Ducaawo la mariisiye lanka lan tacziye laka mariisiye usi lala hadlaaye. Markaasoy yacni saaso. Wayustaxabu an yabda'a qablahu bima warada min tacziyati alkhadir. Hay, Khadir tacziyeeyowshay ahla beyti rasuulillahi in tacziyey sala allahu alayhi wasalam. Ee Khadir dhimidi iyo nool balla eraayay masalan ba Khadira tacziyaayaha eliley ahlu beyti rasuul marka dhimidi an koo in tacziye eleri. Bimowtihi. Inna fillaahi meerayhin ilaahay may in sugnaaday cazaa'an sabar yalay fii kulli musiibatin wa khalafan min kulli haalikin wa darakan min kulli faa'itin falillaahi fabillaahi fathiquu wa iyaahu farjuu fa inna almusaaba man xurima thawaabuhaa eri. Lanka masiibo ka dhiidi lanki thawaab laka hooji waaha sari taas ini la mariisiyoona wal sunaaya lilay. Wa yuqaalu may leeray fii tacziyati lmuslimi lang muslim ee sabar siyow shay bilkaafiri bimowti lkaafiri lanka sabar siyow may leeray. Geekan tacziyehayto muslimu kan dhimadina gaal oo qaraabahayan muslimka. Maylata muslimkan le indoayas acdama allahu alla wiinaya ajraka ajarka alla wiinay. Wa axsana allahu alla wanaajiya cazaa'aka sabarka. Maca qowlihi wa sabbara wa akhlafa calayka. Taasaan tasaasa leeray lilay maana. Wa fii tacziyati alkaafiri wa yuqaalu may leeray fii tacziyati alkaafiri kaafirin tacziyeyow shay bilmuslimi bimowti lmuslimi muslim shay qariib ee dhamadi kalna tacziyeyahay nool mayb waa kaafiru. Kaafirkiin tacziyeyahay tee lan qaraabadiisa muslim ee dhamadi. Kolkan kaafirka mando aya so maylataa axsana allaahu alla wanaaji cazaa'aka sabarka. Wagafara allaahu alla dhaafa limayitika. Aahey. Ma miidka allan dhaaf wa. Ilaa acdama allaahu ajraka horta mal era usa jar ma laga helaayo gaal buu aha. Laakiin kan muslimkan do'ay axsana allaahu cazaaka wagafara limayitika.
Wa yuqaalu may kale leeray fii tacziyati alkaafiri, kaafirin tacziyeyoshe, bimowti lkaafiri lan tacziyew. Kaafira lan tacziyeye, kaafirko garaabadiisa dhimidi. May leeray: akhlafa Allaahu, Alla Khaliif weela, calayka korka Alla Khaliif weel. Kan koo dhimidi ko kale bedele gaale. Jizi siinku qaadan Alla sheen. Walaa naqasa cadaduka, tirada ma yaraata. Jizi siinku qaadadaan hensaliley maana. Lianna daalika yanfacunaa fi dunyaaw. Taasa wal nin taraano, isin badasidi kalma fadaano gaaleetin, laakiin bikathrati aljizyati, jizyada ninka badaasoo isin badatan. Gaalo lokumaayo addehe taas. Wa fil aakhiratina bilfidaa'i min annaari hu. Hoob gaalada badadan aakhiran muslimiinta layl kufurudayh. Haahey. Qaala Nawawiyu may ka golay fi lmajmuuci, kitaab Majmuuc leraw meeray. Wa huwa masaladaasoy mushkilun waayari. Ee gaalada adada Alla badi iyo Alla khaliifkii weel ii taas mushkil waay, liannahu ducaa'un bidawaami alkufri, gaalnimada daa'imtoy nagdaas. Falmukhtaaru tarku, ini laku tawafay leeray taas. Ini lan erna adada badatoy lan ernuwa. Haay, walaa yuxtaaju malan baahadaw ilaa ta'wiilihi bitakhiiri ljizya, jizyada ninka badadaas hoob yoo baden jizbadaw shireed may taraa gaaladii ba badatay. Ooytan oo miidka lan ooyaaw ama la ammaanaw ama lan qayliyaw sadeew. Wayajuuzu lbukaa'u, ooytan ya binaaw, cala almayiti, miid korshay lan booy qabla lan ooyo binaaw qabla almowti bilijmaaci waay. Sakaraad markii ay lan ooy binaawto waay. Laakin ilowlaa cadamu lbukaa, ini lan ooyna lay fayle. Bixadrati lmuxtadari, lanka sakaraadka ee xaadiradiis lanka ooyna, wa bacdahu lan ooyna, walow bacda dafni. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bakaa calaa waladihi Ibraahiima, unugsha Ibraahiim ee sagiir hayeen ngooy qabla mowtihi, wa qaala meere: ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzun walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa weeri. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuuna teeraayo. Wa baka nabiyu, nabag ooy, calaa qabri bintin, gebirtis qabrishe, lahu linabiyin sugnaati. Wa zaara qabra ummihi, ummi nabiy nabag aadis qabrishe ziyaaraday, fa bakaa waan ooy, wa abkaa man xawlahu, gaarishe dadkii haadin ooyi waa. Rawaahu alawal washaykhaani wathaani Albukhaari wathaalithu Muslim. Walbukaa'u bacda almowti, miid lan ooyi markiis dhimada bacdishe, khilaaful owlaaw. May wale tiirinyi nagdaas wal al wali tabi laka tiirinyoodwa. Isku binaawta looyon. Wayanbaqii may habboona an yuqaala ini leer idaa kaana albukaa'u lifiriqatin haddii at cinda almowti wamaa yukhshaa calayhi min cadaabillaahi wa ahwaali yowmi alqiyaama falaa yukrahu. Taas waa yoytanti walaa niyaaxatin. Wayajuuzu, yacni wayajuuzu lbukaa'u cala almayiti lan ooyiya binaaw min gayri nadbin, ammaan la'aan. Lanki sadahayo, lanki kadahayo, waa kadaa, waa kadaana langaraan. Hay, min gayri nadbin, ammaan la'aan waay, lanki kadahayo waa tahay, waa kahfaah, waa yacni waa kay, waa sanadaa, walaasoy langaraan waay. Walaa niyaaxatin, qaylo la'aan waahey, qayladiiya soodka la kor weelay maca nadbi, amaana lagaba. Walaa jazacin, argagax la'aan, ooytantusku binaawadaas, laakiin qaylo lanka daraan, amaan lanka daraane, yacni hebad garaacow iyo nayow jeeb lambalow iyo walaas lanka daraanu. Ama haddii naa'ixe koyto lanki dhimadi amaanow la nagad. Rasuulka xay daaray tan yeedee, annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha. Tano hartagan qayliyaaso, lankiyan qayliyaaso, amaanas haddii intoobi sheegna qabla mowtiha, tuqaamu yowma alqiyaama, lahasurumiye, wa calayhaa sirbaalun min qadiraanin raay. Sirwaal oonayow, qamiis oonayow, yacni qadiraan laamiye, wa dircun min jarbin udhe, oo dhi naarade, qamiis naarade, lahangundiye u. Mabinaaw. Tan kale rasuulka meeraay sala Allahu alayhi wasallam, laysa minna man daraba alkhuduuda, lan alla lanki dharbaanyaal dharbaaxyaw, dhaban dharbaaxaw, wa shaqa aljuyuuba, jeeb dhambalaw, wa dacaa bidacwi aljaahiliya sameeya weerdhan oo jaahili un weeraw, unumnoomida ee rasuulka sala Allahu alayhi wasallam. Kolkun ooytan oo ilantilay taytay iskuerta, ama la jarna, qaylan la jarna isku binaawto maana. Hay, ooytan shireedii walma dhibaasun. Imaamu fi lmajmuuci Nawawi meeray, waqad jaa fi libaaxati, ooytan shireedii ini binaawto, maa yushbihu nadba walaysa minhu. Wal amaan shibbahaw laka amaana qofku waana amaannan hayn. Xadiidkii Caishaha Anasa wariyey meeray, lamaa thaqula nabiyu, nabag markii ulusaaday, bilmarad il ulusaadi, yajcala, nabag mayba gudagalay, yatakhasha alkarbu, kurba ini dobolaswa nabiyahu. Faadima riitis ereed meertay, Faadimatu Zahra radia Allahu tacaala canha, meertay, waa abataah, aawkayow, seerti mana. Faqaala nabiy meeray, laysa calaa abiika karbun bacda alyowmi, aawka kurba mahaan maalintan bacdishe. Falamaa maata annabiyu qaalat Faadima, meertay Faadimatu Zahra radia Allahu tacaala canha, yaa abataah, ajaaba rabban dacaah, Yaa abataah min jannati alfirdowsi ma'waah, yaa abataah ilaa Jibriila nancaahu erti macnaha. Kolkan wal oo ammaan nago waana ammaangnan haynuutan walma dhibaaso lilayreed. Walaa yucadabu bishayin, shay malan cadaabaw, min daalika nadbi, ammaantas, waniyaaxati eh. Mayitun malan cadaabaw maa lam yuusi bihin dardaaran waay. Miidka korshay hoob laka qayli wa hadiidka eraay wal cadaabe eraay haddii lanka dardaaramo laka awilaay. Hoob ideentis laka qayliyo la aamaana wal totoomee malaga yacni adisadahayta eree kadaa hadiid haay. Kaas may lakuun baaray lanki dardaaram. Ama haddii adan dardaarangna walba kumaahay malkin cadaabaw lankan binaanka qaylihay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa aayaddaasaan daliile. Wayustaxabu liaqribaa'i lmayiti, miid qaraabadiis maylan sunaayay, albucadaa'i fog i wa jiiraanihi derisay qaraabadiis oo fog oo qaraabada dhow an hayne qaraabada dheer ilmadeertasay iyo qabiilkii oo kale i deriskii iyo macaarifihii maylan sunaayay an yuslixuu ini hagaajiyan dacaaman raashin hagaajiyan liahli lmayiti miidka helshay raashin hagaajiyan ehelkaasoo alagribaa'i ehu. Wain kaana alahlu bigayri baladi lmayit haddii roogan. Aahey, dacaam oo dherjiyaw maalintooda leyladooda dherjiyaw waay. Yo naftiyo ehelka sameeye ma ee yoobaa lan sameeye dacaamu. Hadda macruuf haddib wala la sameeyey, masalan qofka taczii hooba seedaw. Wala galanta ku gobsadee masalan. Walaay galanta ku gobsado kolkan lankaas qaraabadii ii walma karsadaayan haddii wallan kariyo, i dadkii oo gabriga duugay oo kale wallan gooriyo wallan kari, isku binaawadaas markaas. Dacaama lan suub yahay dadkii buu ay sheeni dacaamkaas idiyo yoomalku gaadno. Dadkii qaraabadii wali sheenanga wallanka sameeyan guri lanka kariyow. Binaawta taas. Laakiin iniyo naftiyo hunguri sameeyanoo lahanfedheedo dadkii dhan wal aamow nagadan. Yacni duugu walka dherige leer, macnaha maalintaas ma binaawo. Isnacuu, rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam, isnacuu suubiya liaali Jacfarin. Jacfar ehelshay dacaaman raashin an sameeya. May weeli? Faqad jaa'ahum maa yushghiluhum eri. Wal mashquuliya waa aawshoo dhimidiyaa ankooyay. Farmiintasan koytay wal mashquuliya waa ankooyay hunguru an sameeyaa ler. Waliannahu birrun wa macruufun, samafal waay. Dadkan ehelshay dhimideen ini wal linjeeyo, wal kasadaqeeyo hunguru linjeey samafal faylu. Watacbiiru bilyowmi walleylati waadixun idaa maata fii awaa'ili lyowmi, maalinta wuliyaalsha haddii dhimadiyo. Aahey saasu. Wa yulaxu calayhim, hungurigna walka nagnagay aama aamaa liley markii lan sameey. Ay hallaynee, yacni ku tabnee. Walaa ba'sa bilqasami idaa culima alxaalifu annahum yaburuuna qasama. Hota dhaardhon baas ma leh. Wallah isinba hoo ngaaman anina ma hungurigii adan kariidii an jeyti dadkii ahlubeedka ayl ku dhimadi. Markaasa may lata wallaahi hoob ani isinba ngaaman anina ma aamaw. Hoob baarab kingnagdaayano dhaarti ta fuliyaayan. Hataa dhaartaas walma dhibaaso liley. Siyo langaansi maana. Wa yaxrumu may xaaramaha linna tahyi'atu dacaami raashin la diyaari linnaa'ihaati bilaanti heesay gobyaayeen i wannaadibaati haani amaanayeen miidka. Inin guri lan diyaari xaaram. May walay macsili naska kaalmayo nagdaase. Ama islaaxu ahlilbeyti, dadka idda laku dhimadi ehelsho ini suubiyan, dacaaman raashin sameeyan, wa jamaca annaasu dadkana kuluman calayhi ala dacaamin kuluman. Oo kowtaba lankii miidkii yalla la duugowshe laka dadaalay. Markaasa walla maalintaasba walla sameey dadka fadaaya. Kolkan ahlubeedkii dacaam sameeyaan, fa bidcatun waay ghayru mustaxabbatin. Bidcadoo mugo walaago la bunaayaw yani biika darso ee bajartee, bidco biiku darsasho dhong ma ee ley maana. Fa bidcatun ghayru muxsanatin waay. Mustaxabbatin maana. Khaatimatun mawtul fuj'ati, kedeg dhimashadeedii. Haddii qofka kedeg ka dhimado masalan, aahey, Ilaahay ku megan galaay rasuulshay sala allahu alayhi wasalam, inin lanka kedeg ka dhimado. Inna mawta alfuj'ati akhdatu asifin eri maana. Dhimasho oo lanka kedeg ka dhimadaw akhdatu aasifin, asafin, murug gobashadiyaw maana. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku megan galaa istacaada min mawti alfuj'ati. Mawtulfuja lanka maab hanjirine, walban nagane, si insurnaay dhii layl eraw tan yeedee rasuulka Ilaahay ku megan galaayo. May leray Nabiyullaahi Ibraahim i Daawuud i Sulaymaan maatuu faj'atan kedi ka dhimadan. Wa yuqaalu may la sheegay innahu mowtu saalixiina dadka sosoobon dhimashadiiyow kedi ka dhimadaayan maana. Lanfiladaana lay yow yacni waa kay dhimadaayan. Wa xamala aljumhuur alawala calaa man lahu tacalluqaatun taxtaaju ila aliisaa'i. Lanka kedi ka dhimashada lan diidaaw oo laku megan galaw lankii indardaarangne intooba sheegno. Ama dadkii hortaba dad fay lahaayeen, Hoo kedi ka dhimadaano langma markane meelo lanjijiidne rafaadanka dhiine daawo daawla nin weydiine da hortuba da saalixiin ee daahirsan eyin isku dhimadan kedi ka dhimadan waaba fayla taliley mowtu saalixiin alerew. Laakiin lan deenlikaley ama yacni waa kay lang oo hortub lan faylan hayn usoon tawba sheegna mowtulfuji ka dhimada kaasa hung maana ma lan hordhaan faylahay haddii mowtulfuji iskugu dhimada dhimalew maana. Wa ama almutayaqiduuna wa almustaciduuna fa innahu takfiifun maana. Amaa dadkii hortuba cibaado lahaayeen, diyaar haayeen, dhimashada diyaaran haayeen, mowtulfuji ka dhimadaanoo sariira saarinyaaha yacni meelo saxar lagaadahayeha meelo la gedgediyey lan erna fa innahu takfiifun wa rifqun biimu naxariis Ilaahay naxariisiyo hoob lang meera maana maanahaada lang iska kalsugun et mowtulfujiga kiin rooji markaas hortaba diyaaretaa Ilaahay darba siitay cibaadadaa diyaarsatay. Cabdullaahi binu Mascuud iyo Caisha meereena ina mowta alfujati mowtulfujigo lanka siin surunaay dhimidi layleeraw si fudeeda ka dhimadaw raaxatun lilmu'mini yore wa akhdatu ghadabin oo dhirif gobashadiisu lilfaajiri. Lanka hortub lang hun haaye ahlu macsi haaye faajiraay hoob mowtulfuji ka dhimada dhirif Ilaahay gobdi kaas. Laakiin lanka muuminka hortub lang ahlu kheere haay adduunyadan dhibshalay ku tabay ha raaxa baan ata mowtulfujiga raaxin ata lilay. Ahay miidka yacni yubcathu fii thiyaabihi alatii yamuutu fiiha aa thiyaabtiiska cibaadaysadaaya lahakabiyeler moodka hoob dhimada taasa lahakabiyew masalan. Kitaabu zakaati, haadaa kitaabu zakaati zakiyan kitaabey kitaabu bayaani xukmi zakaati zaka xugunshe la caddeeyan kitaabey wamaa tajibu fiihi zakadu wali waajiba. Zaka luqa ahaan may leray annumuwu ziyaado walbarakatu barako watadhiiru daahiro walislaaxuha wannamaa walmadxu falaa tuzakuu indahirteen anfusakum ilaha ilaahay luqa ahaan saas waay dahiroo langrije zaka maalkaa ka daahirnaga. Sharciyanna may leray zakaat haddii ler zaki dhiibahaye haddii ler zakada ma ayu ismun limaa yukhraju wala la biyow magaasho canil maalik maalku laku biyow shanta halaad hal neef laku biyow hal neef eringe bedinka laku dhiiba dagarsonke farti showdad calaa wajhin makhsuusin wa sumiyat bidaalika zakiya leri walaada maalka ku dhiibaso zaka leri mis bedinka ku dhiiba zakaatulmaal zakaatulbadan lianna almaala yanmu maalka ziyaade bibarakati ikhraaji zakaati zakad biyowshe barakadii maalka ziyaade wa mu'addiihaa kano gududowna yatazakaa cinda Allahi Ilahay agdisaas dahidhahay wa taqiihi min aloofaati zakad may kale lanka ku dhoorase zakada dhiibi aafi ku dhooras maalsha Ilaahay badbaadiyow. Walaslu fii wujuubi zakaati qabla alijmaaci aayaatun ka qowlihi tacaala wa aatu zakaata wa qowluhu khud min amwaalihim sadaqa akhbaar bunya alislaamu calaa khamsin shanta may ku dhimidata zaka kumidew. Laa tajibu zakaatu zaka mawaajibaas walilmuzakii shuruudun lanka wala zakaayo shardiyaali leyi lankasa zaka dhiimee lan shardi lafade sharaca fii bayaaniha faqaala ureed laa tajibu zakaatu zaka fi lmaali maal fii shay zaka mawaajibaas ilaa calaa xurin lay ku waajibaas xurkaasoo muslimiin ee xurkaasoo taamil milki milki shay taam ee calaa maa shay milki shay taamka eh tajibu zakaatu fiihi fii maa ku waajibaas. Faama almukaatabu kii la kitaabay falaa zakaata calayhi cala almukaatabi waalkaafiru kaafirki in kaana asliyan asal haddii ee murtadi walbang nagnay asaleeye falaa zakaata calayhi cala alkaafiri wain kaana alkaafiru murtadan haddii ayna fa fii xukmi wujuubi zakaati zaka waajibowkeeda xukunkeeda halaathatu aqwaalin axadu thalath tajibu calayhi cala almurtadi wathaani laa tajibu wathaalithu in rajaxa haddii hanagdo ila alislaami wajabad waajibaasiya zakadii wain lam yakhrujna lam tajib izakaatu. Ay yani wamaaqi lam yatima mulkuhu mulkishay intaam nagna calayhi kadayni buwa aladii deen cala almukaatabi haati laa tajibu muwaajibaasa zakaatu fiihi fiima wa fi lujrati ijaara fiishe qabla istiifaa'i lmanfacati manfacadii oofsadowkeeda ahay kadayni oo kale aladii deen oo fi lujrati ka sugnaaday qabla istiifaa'i lmanfaca qowlaaniya ka sugnaadeen asaxuhuma annahu shaaniya tajibu waajibaas fi azakaatu zakiya fiiha fi lujrati kuwaajibaas wa fi lmaali maal maalkaasoo almaqsuubi wallaali wa fi llaali waddayni calaa mumaadilin qowlaaniya ka sugnaadeen asaxuhuma annahu shaniya tajibu zakaatu fiihi fiima maag fii shay kuwaajibaas waay. Walaa tajibu zakaatu zaka mawaajibaas fi anwaaci lmaali ilaa fi lmawaashi kuwii dareereen lay kuwaajibaas waahi wannabaati kii dhaladaay lay zaka kuwaajibaas wannaadli kii galmooway lay zaka kuwaajibaas wa curuudi tijaarati tijaaradii badeecyaal shee zaka kuwaajibaas wamaag ya zaka wa fiimaa wa zaka kuwaajibaas yuukhadu huwa maag laha qaaday min almacdini godgalan laha qaaday warikaazi dukufaare laha ku qaaday.
Wahal tajibu hiya zakadii waajibaase fii acyaanihaa ka waajibaase ow fi dhima? Fiihi fi dalika alxukmi qowlaani, asaxuhuma anna azakaata tajibu fi dhimati, wathaanina tajibu fi lcayni. Fayamliku lfuqaraa'u, fuqaradii milkiyaayan, min annisaabi qadra alfardi, fardkii qadarshay milkiyaayan. Fain lam yukhraj, haddii lan biina, minhu min almaali shayun lam tajib waajibaas fi sanati athaaniyati, ay yani sanadka lamaad, zakaatun zaka muwaajibaas. Ee musanifka raximahullaahu mayleya: kitaabu zakaati, haadaa kitaabu zakaati, zakiyan kitaabeyu. Laa tajibu zakaatu, zaka muwaajibaas, fi lmaali, maal dhati zaka maku waajibaas, ilaa calaa xurin, lanka muzakaga laku hadalahay shuruudadiis, ilaa calaa xurin lay ku waajibaas, odoon mayaw, xurkaasoo musliminga ku waajibaas, kaafir mayaw. Hay xurkaasoo taamil milki, milkishay taame ku waajibaas, lang milkishay naaqise bay. Calaa maa wa ku waajibaas tajibu zakaahi milkiyey, maanaa taamil milki, milkishay taame ho, calaa maa shay milki, milki kataaluji, calaa maa shay milki tajibu zakaatu fiihi, fima wal zaka ku waajibaas milki kaasa zaka ku waajibaas. Faamal ixtiraas galhe kolkun xurleeri may bahi, odoonga bahi maha. Odoon horto kan odoonka khaaliska hoo walban hayna kaas horto waa hanta usuub walba milkiyow, walba maku waajibaw kaas. Laakiin ko wal milkiya wa jar odoongna eh mukaatab oo kale maalshay mustaqil u shaqaysadee, hanti weeldhadee, walilkalaha isku dhiibe gaasiye hora nagada fadaay. Faamal mukaatabu, lanka mukaatabka la kitaabay, kaatabtuka bialfayni munajaman binajmayni idaa addaytahumaa fa anta yani xurun kileeri waay. Intaas beesee kii kitaabay lamisin hoob insheent hore etalan kileeri. Kolkun bahey lang mustaqil ee waa shaqeeyahaye maal baley walba milkiye kaas salwele kaas. Waama almukaatabu, mukaatabkii, falaa zakaata, zaka mahaana, calayhi ala almukaatabi fii maalihi wadehe. Mukaatabkaas walhante isku shaqeeyahay zaka mawaajibaas, liannahu laysa milkan lisayid, maya siid horta milka mun eh. Walmukaatabu haddana laysa bixurin meew, wa milkuhu mukaatab milkishay bidaciifungu. Kitaabadaas haddii zuulo oo USA caajis nagdo mise usurnagda kheershe xoolshay markaasa bilaawdaw maanaa hata walba milkishay taameeya hata xool maka socdaw. Kolkan wali hantee isku shaqeeyahay shan halaad 10 halaad haddii USA leey mukaataab zaka maku waajibaas hadda xaaladan tan ew. Markiisu maalkaas isku gudo, deento isku gudo, siidka walaashay gudo hurnagada, markaasaa xoolsha bilaawday wal usi milkee gabiyu. Walqinnu walmudabbaru wa umul waladina laa zakaata calayhim buu haahay. Wa ama alkaafiru, kaafir muslim leeri may bahi, kaafira bahi. Wa ama alkaafiru kaafir, in kaana alkaafiru kaafirka asliyan asalkoo lang nisbay haddii ay weli shayba gaallay haay, gaalnimo lay ka dhaladi, falaa zakaata, zaka mahaana, calayhi ala alkaafiri, kaafir korshay zaka mahaana, fi lxaali xaaladan, walaa bacda alislaami zaka mahaana, kasalaati wasawmi limide. Haddii us islaamoob salaadii hagud, soonkii dhiib, zakadii dhiib maleraw. Maanaa falaa zakaata markii la leey oo zaka dhong malku fadawa, addunyaha malku fada, laakiin aakhir walang igaabe dehe. May weelay wal alla waliba oo nayow takaaliif eho muslimiinta la amri, gaaladan wal amri, laakiin addunyo malku dalbada, aakhira lang igaabew. Addunyo len cibaadad ansaxowshe bishardi liimaan waay. Gaalu haddii cibaado maku ansaas, zaki dhiibanay, sadaqi dhiibanay, salaada tukdaanay, soomanay, maku ansaas gaal, laakiin aakhira walan qobsadew. Gaalnimadan goonili cadaab janglata, cibaadadiis ku tabaayna gooni lagu fadew. Reed maanaha may langlijeeda taas falaa zakaata calayhi laa yudaalabu bidalika fi dunyaa maanaha, laakin walaakin tajibu calayhi wujuubu ciqaabin calayha maanaha. Laakiin argahay zakadii ku waajibaas wujuub oo maanaha adduunyada ku dalbadaw mee aakhira mahan dhiibu aytiya lang igaabew maanaha, kamaa taqarara fil usuuli sida ka sugnaatay. Sun lamba gaalay maanaha wala us cibaadada muslimiinta sameeyayaan adduunyo sameey malera, laakiin aakhira seebahan sameey waay tan lang igaabew. Xajilay haadaa walkasta haadeen, salaadilay haadaa, soonkii. Wain kaana alkaafiru kaafir murtadan haddii ay haahey usoo murtadaya maalshayna 12 bilood ha wareegdi maay, fa fiihi fii wujuubi zakaati, zaka waajibowshay cala almurtadi kuwaajibaasya ka sugnaadeen ثلاثة أقوال, qoolyaal sade. أحد ثلاثة, sadiida qoolkoosho, تجب الزكاة waajibaas عليه على المرتد. Seed hortaba may bua lankan murtadka ee maal shay liska khilaafe, qoolyaalka khilaafkan miila ka socdo maanaa. Lankan murtadka ee maal shay usi milkan laha ama milkaman leh, Ama maalkun sadda haysad murtadka ley mawquufun wow sadde goola hortabka jarti. Sadiidi goollay ku laazimaan sadiidan gool waa. Lambo aha dhiibuday gool shay kolkun. Axaduha axadu halaathati tajibu zakaatu waajibaas calayhi cala almurtadi. He murtad boosadew binaa'an calaa baqaa'i milkihi. Goolkii saas qabiya kadheysaan. Mu'aakhadatan lahu bixukmi alislaami. Ilaan murtadkan kan axkaamta islaamka, inkastoo murtaday hata samaylan araanen ku ansaxaana, axkaamta islaamkii ka tacluugas. Laakiin kaafir korbo islaamka axkaamtiis maka tacluugmo. Haye goolka sagab usuba wal milkiyeyi zakadina ka waajibaas. Wathaani laa tajibu may ka dhisaaniyan binaa'an calaa zawaali milkihi xiina ridaa'i. Markii ridaawa islaamku bahay ba maalshay milkishay ku bahay. Saas daraaddeed zaka maka waajibaas. Goolka saddexaad yee adhar eh. Wathaalithu goolka saddexaad wahuwa aladhar waa may laraay maalshay milkishay mawquuf. Yacni milkul murtadi mawquufun sahay sida adharke. Kolka wathaalithu wahuwa aladhar waa annahaa mawquufatun. Zakadii wadiya, zakadii haddii wal joojiye binaa'an cala aladhar ka dhisaan anna milkahu mawquufun maana. Sadiidii gool hore blanka sheegay maalshay layla ka dhisahay maana. Kolkan fiirihe gowlul farqina wala ere akhyaar haangu maana. Ko mab ku waajibaas, ko ku waajiba, konuma ee dhata dhawaaneeri maana. Gowlul farqi lere. Mere in rajaca almurtadu ila alislaam haddii hangnagado hee, wajabat izakaatu may lima litayaquni baqaa'i milkihi. Milkishayni baaqee hoob islaam hangnagadi hantiis galantal ku saare. Waay waa kan walku fade zakadiina 5 sina 6 sina wal zake maalshayn dhiibnana walku qaadaw. Wain lam yarjic ila alislaam, islaam haddii han ingnagdhe murtadnimadii ka dhimadon, bian maata murtadan, mis waa wal gobaday murtadnimo lan dili maha. Hantidiis markii USA dhimadaay balaa ku bilaawi milkishay ku guurti bengigan guuras. Maalul muslimi fee waay. Lam tajib izakaatu maajimay weeli litabayuni zawaali lmilki. Milkishay zuulowshenin addaadi markaasoy maanaa. Amaa low lazimatu zakaatun qabla ridda sadew. Usuban riddaun haddii zaka ku waajibtay, falaa yasqudu biha bilaa khilaafin, taas khilaaf maka jaro. Bacda irtidaad, bacda shalay la fiiriyahay, maa qabla alirtidaad, usub muslumhay. Hoos zaka badan ka jarti, walku fade taas maalshay walku qaaday. Wamaagi lam yutimma milku, ay, bimilkin taamin aho dheerni. Wamaagi lam yatimma an taam nagne milku, milkumaa. Maaga milkishay in taam nagna kadayni deen alladii deen cala almukaatabi haatay lisayidii laybuwaaha. Laa tajibu zakaatu, zaka muwaajibaas fiihi, fiimaa maaga fii shay zaka muwaajibaas. Haye. Mukaatabkii maylkiliyaa wal zaka diida deeraw 10 neef geel e ma shan neef geel e kii kitaabee leeri masalan. Shankii neef kii kitaabay markii layidhi amanta la kitaabayaay laku bilaaw hal sini la deeri. Shantaas neef oo uslaka kitaabay hal sina deeren amanta la kitaabay hal sina laku roogo. Shantaas neef oo siidka sugahay aw siidow shantaas neef neefku eringa ku dhiib wal eray mal eraa lilay maana. May wal milki taam eb. Milki taam lisayidi bisababil kitaab am gayriha. Ma milkishay laa tajibu zakaatu fiihi. May weelay saasan taam nagadu haytay. Lianna maalal mukaatabi laysa milkan lisayidi. Mukaatab hantidii siid ma leh. Ay, walilcabdi odoon isqaaduhu mataa shaa'u. Shan hal adal koofada ma lernay haa. Bara beera kor mukaatabkan caajisay shan ma dhiibaw. Kolkantay walka waajib milkiga bitaame aw maalik milkishay walba maka jaram. Siidka milkishay shantaas halaad lankaas deynley kaleyma walus haddi milka ahaan laha gobloohim ew. Xukmu zakaati alujrati ay maqbuulati qabla istiifaa'i almanfaca. Geek haddan maylan hadaley, guriga ijaarti, hal sini ijaarti. Beesadan horumaringa qaadati, beesadii dakin yaalla. Guryaalo beesa badan ku kooyaso isku jarta. Qol oo may isku jare, yacni shireediisba 500 lako ijaarahay. Yaka jar, ya isku jar masalan. Ahay, dadku bershay ijaaradaasay si lanku qaado, lanku qaado, dukaankii bir lay aragaay, maana 500 hoob laku qaadanta sida magaalada walan gada mahayn halis waa. Kolkan yacni ijaaradaas oo lakoo hormarsaday, hal sini lakoo ijaariyal kari. Min 500 ee lakoo ka ijaariyal kari. Beesadii qaadatay, dajhaysatay, bengigaa kashabatay. Beesadii malka kin yaalla, manfacadiina mal oofsan. Shanti sina gurigii malka jaran. Beesadaas idiyaallo hal sina, lama sina, sed sina marahayta, zaki ku waajibaasow. Wa fil ujrati ijaaro oo la gobloodi. Qabla istiifaa'i lmanfacati, manfacagii gurigii lanka ijaartin an oofsanee hal sinan dhammaan. Fii shay ya ka sugnaadeen binisbati fii wujuubi zakaat haddii lan fiiri. Qowlaani lama gool ya ka sugnaadeen.
Ujradaas laha qaadi, xoolna ha wareegi, manfacadina lan oobsana, zaki ku waajibaasew. Asaxuhumaa, asaxu lqowlayni maybwa annahu shaniya tajibu zakaatu waajibaas fiihaa fi lujrati ak waajibaas bitamaamihaa taamnagashadiye. Hooba manfacadii la oofsada shanta halkii sina dhammaat wali ad ijaaree horeen goblooti markaasa kii waajibaas. May waali lihubuuti milkihi wa tasarufuhu fiihaa, milkishee sugnaadii markaas maaliga guriga lahay waana tasarufu kore laleeyin. Walihaada low kaanat amatan xalla lahu waduha. Hoob wala guriga lakugu ijaariyo oddoomay ata, sanadkii guriga la ijaari manfacadii la oobsada, oddoomaytaas halaalangata wadii koru maana. Wathaani goolka lamaad hay hoob wal dareensanta masaladan tan e fiiriba maana. Qabla istiifaa'i almanfacati qowlaan, asaxu annahu tajibu fiiha fi lujrati azakaatu kari, laakiin ameew bitamaami almanfacati wadahe markii manfacadii halkisina la ijaari markii taamnagatol kari. Ayo akaanto hoos lankii akhriisadii wala dareemay gobolkan wala ka jira ya mise saxu saxug mii fadidad hal sini gurigii ijaartii beesadiina goblooti hadda laakiin horma halkiisina beesadiis manfacada markii dhammaato zakadii waajibaasa leri macnaha manfacadii hoobo la dhammaayo qabla istiifaa'i lmanfacati yalka jar qabla istiifaa'i lmanfaca manfacadii ba lan oobsan qowlaaniyu kolku asaxu ma annahu tajibu fiiha azakaatu bitamaami almanfaca laakiin haye wathaani koynayb hoo markaas wal dareenga koyanob. Wathaani goolka lamaad laa tajibu zakaatu fii maa zaada calaa ujrati sanati wali ku ziyaasan sanadaas hadda taamnagdi ijaaradeed ku ziyaasan zaka ma ku waajibaas lianna almilka milka fiihi mucawadun lisuquudi binidaami daari buwa kan horjar wa fii kayfiyati ikhraajiha cala alasaxi zakad markii la dhiibo haddana lama asax koortuma waajiba kona waajiba meerne salin dhiibew qowlaaniya ka sugan adharuhumaa may buwakiuna kasaani honin sheegowba annahu laa yukhraju ilaa zakaatu mastaqarrahu silay maayne hal sin hoob sini lii jaari beesadii goblooti hal bilood manfacadii hoob loo oobsaday kaasa milkiga hagali maha haddana sinad lamaad kaasa milkiga hagali kolkun yacni may leerahay miithaal kooxe kolkun miithaala la fade ilaan may bua figi miithaal laangma socdaas miithaalkii kitaabee ka araga jartay weydiisay kolkun falow akraa gayrahu haddii ku ijaaro daaran 4 siniina bi80 diinaaran wa lankoo keerka ee guriga ku ijaartay daarto ku ijaartay 4 sin 4ta sin may ku ijaartay bi80 diinaaran 80 diinaar kullu sanatin may nagade 80 afaran giibi min 20 maha kullu sanatin bi20 walujratuna mucayanatun waa ujaaradan galantala koo saari aw fi dhimaa ka jarta wa qabadahaa min daalika alghayri yaku qoblooti fa yukhriju biye cinda tamaami sanati aluulaa hal sin manfacdee mala oofsana milkiga maha galnay kolkun 20 zakaatu 20 sanadka kale hoob la deer zakaatu 20 afartunga iska nagadaaya haddana 20kii sanadkii hore hoob yaalan sanadka lamaad deeran haddana zaka malku fada saasay weed maana liannaha alatii tastaqara milkuhu calayha tan milkisha ka sugnaatay taasu ama tan mustaqbalada guriguba dhatan dumo ijaaradii lakashal tawa dhii korte kaas mal deerne kaas maku waajibaasu laakiin may lakeerahay 20kii koowaad 20kii lamaad 20kii afaraad markii la deero waajib nagad haani kalena hoob yaalan yoona zakadii laha ku dhiibi sanadka lamaad wal ku dhiibe kan saddaad haddana kan la ku dhiibe kan afaraad ilaa saas kadaa leerahay matalan sanadkii lamaad hoobtaam nagtoon zakaatu 20 lisanatin wahiya alatii zakaaha wa zakaatu 20 lisanatayni zakaatu 20 20tan sanadka lamaad ha goti maye laku dhiibeyihin lama sini laku dhiiben sanadkii uuluti hayti yaalilay milkiga folon galnama sanadkii lamaadna waabataba gotimaha walitamaami sanati thalitha sana saddex haddii nagatoon zakaatu 40 lisanatin afartunkii afartunkan sanadkii uulu hagoti itan lamaad yaalang maha lisanatin dhib wahiya alatii zakaaha Wa zakaatu 20 li 3 siniin haddan. Ti seddaad hataa godi, 3 sina baala ma yaalne. Milki shalay taam haynma, hata zakaayasu. Walitamaami sanati raabica, sanad afaraad haddii taamnagtoona zakaatu 60 lisana wiyo. Horraanbaha zakaayasay sadiidan liidunkun hal sina laysku dhiib. Wahiya alatii zakaahu. Wa zakaatu 20 liarbacin waayen. 4 sin baalalay miyaalne. Wahiya alatii istaqarra milkuhu calayha al'aanahu. Qowlka uulu saasa qab. Walqowlu thaani yukhraju litamaami sanati aluulaa zakaata 80 kii. Sanadka uula hoob la deero bas 80-ka zakada dhiibe. Liannahu malaka milkan taaman aliyin. Haa, hay saaso. Haddii la qobloodiyu maana. Ama haddii mablan qobloone lankan hal sana ku ijaartay walna kiinsiinay halka sana lay dhiibe. Gadaal marsiyow eta, he walba galanta maka jara markaas. Markii galantaha galaan layba zakada dhiibaas. Wa fil maali, maal la booli, i maal dhumi, i maal deeng eh, lankina ka siya ka siya lay kaleekiin siyahayn, zakadiyo sadeewu. Wa fil maali, yani qowlaani waay, khabar muqaddam fi lmaali. Wa fil maali, maal fiishay ya ka sugnaadeen, lianna alkhabara maxadu lfaa'ida, boos ya ka lagbay. Wa fil maali, maal ya ka sugnaaday, maalkaasoo almaqsuubi la booliyey, shan halaada la koo booli. Langa hoo koo kaaysa. Wallaalli, wa fillaalli, baadidii ya ka sugnaadeen, shan halaada koo dhunsun. Waddayni, wa fiddayni, deen fiishe, deenga lanka lataa, 2 milyon, 3 milyonga qofka lata. 1000 dollar, 2000 dollara qofka lata. Ay ka lataa calaa mumaadilin koo meermeeriyow. Langa si tukaan ganacsi ka jartay. Walbadaa koo qaaday, koo qaaday, si walaagi hadday sheen siin lahay ka meermeeriyay. Hal sini ha dhaafti. Hal sini la roog. Adiin amantii zakada maalkii walay qabti dhiiba fadiyo. Walaagin lankaasa ka meermeeriyay galantiska jaran. Ama walaagi waa babaado shanta halaad mogonyin weydii hayt. Ama maal koo hoogi bua lankii baa hal sini koo hoogay hal sini gab. Qowlaan ya ka sugnaadeen. Asaxuhumaa, asaxul qowlayni, lamada qool kan asaxsan, annahu sha'niya tajibu zakaatu ini waajibaas fiihi fil maali. Maalkaas ini zaka kan asaxga eeg maalka waajibe. Laakiin waqtul ikhraaj meew ya koo esrid. Ama li dhiibew. Maalkii maqsuubka hay, lankii koo hoogi ha ku qaadu hayti, kii la koo hadi, malakin nagna, baadadii oo kale ma gonto, yacni langa walka la haytay ki inkiri, ma gonto, deengaahan lankan walan haysadoo kama meeriyahay barikasiya geesha kaliya halsin hadeerti, sidaas saxga wahuwa alqowluljadiidu wa bihi qadaca bacduhuma annahu sha'niya tajibu zakaatu fiihi fi lmaali. Mayo limilki nisaab wa. May walaas haddi lankaas maastiska jar adii milki leh. Dhowaa dheera leekiin siya ogaynima milkiga ka jarta. Tamaamul xawliyu. Kadaalika lankan ganacsi koo qaadaw. Ganacsi wiinka oo kale hoob lankan seedase jumliha ku qaadaase 2000 dollar, 3000 dollara yeha ku qaadaas. Dukaanka kubuysadaas ka camirdaas. Kiskisan siyaasan gadahayd. Faa'iidadiin ansaaranta. Sidiya sanad ha ku wareegdi ma aha. Kii 1000-ka dollar ku fadaay ganacsiga hayay lankanka lahay. Badeecadiis lankaas qaba. Ansiina, zakadii ku waajibaas leh. Kan tukaan shay ka camirday usuna tukaankan ka camiran. La tukaanka wala ka camiran dhomba may bua deengleyu. Usun horta ma ganacsadahayo ma biiladahayo haa. Hatuu sii milkin leh. Lankaas deengley kaley mahaan inta ka yaran usii ganaa faa'iido weydiisadahay. Usun ku waajibaas leh maana. Lamada meeloodba. Annahu sha'niya tajibu zakaatu wa waajibaas fiihi fi lmaali limilki nisaab wa tamaami alxawli wa. Asaxga kaasu. Wathaani wa xukiya qadiiman ala sheegay annaha laa tajibu fi lmadkuuraati litacaduli faa'idatiha. Maal ado galantaanka jarna faa'iidadiisa laawtay waa lankelasku haysad waay. Ama almaqsuubu alqaadiru milkuhu calaa nafsihi fakalxaasil cindahu. Lan awalkoo hoogi hooga ka haysad. Adiina ku qaado korto walaad galanta ka jaro lamiday kaas maana. Walaa tajibu zakaatu, zaka ma waajibaas fi anwaaci almaali, maalki noocyaalshay, ilaa fi lmawaashi, heelagi dareereen lay zaka ku waajibaas, ay fi nacami, necmooley lay ku waajibaas. Mawaashi oo dhan haddii leer firiskii, dameerogii, walaagi dhan, yacni baqali ha galaayan. Laakiin hadda nacamta may lan lijeedahe, irinkii, loodi, geeliya lan lijeed. Al unsiyati wadahe, dadka dhagadaayan oo ziyaadayan qaaliban likathrati manaaficiha. Nicam wala langari may bua manfacadiye badan. Sumiyat nacaman al eri. Nacam wa nicmooley wala langari. Likathrati nicamillaahi, Ilaahay nicmadiisa badatay, fiihaa fi nacami ka badatihu. Calaa khalqihi nicmooyow, may weelay markoo dhaaysi leto, markoo caani leto, markoo hiliba leto, markoo magaara leto, yo dhan faa'iido dareerto, markoo dhalaas.
Ilaa fi lmawaashi lay ka dareerasi wanaahi saas waayo. Walaa tajibu zakaatu ilaa fi lmawaashi, halagi lay kuwaajibaas, wanabaati ki dhaladaay, almucasharaati minhu la cushur biyaayu 10 gorbo gorbogo laku dhiibay kaasa zaka kuwaajibaas. Iwanaali ki galmoway, wahuwa dahab walfida, dahab fida zaka kuwaajibaas. Wa fii curuudi tijaarati, tijaaradii badeecyaalshee zaka kuwaajibaas, limaa fiiha min annamaa iyana ziyaadaasba maayo faa'iida baa la weydiiyay dukaanka. Wamaa yuukhadu wa fii maa layka cadaf walaa tajibu zakaatu muwaajibaas ilaa fi lmawaashi layka waajibaas, wa fii curuudi tijaarati wa fi nnabaati wa fi nnaali wa fii maa wa kuwaajibaas yuukhadu huwa maa la qaadaw min almacdini godgalankeeshi laa ku qaadaw, wa min alrikaazi dukufared laa ku qaadawna zaki kuwaajibaas. Min annagdayniyaw deeba dhulku macdanka ku basati isla markaas zaki waajibaas. Rikaas dukufarada basati beesa meelka dugnayti aragdi gaalo lahaayeen zaki kuwaajibaas. Wahal tajibu zakaatu waajibaase fi acyaanihaa acyaani almadkuuraati haan haddi laha sheegi ceentiyo iyo zaka kuwaajibaase ow fi dhimmati ama maastiyo kuwaajibaas. Manaha haddii oo 10 milyon, 10,000 dollar, 10,000 dollar haddii ada qabto, ma 10,000 dollar ceentiyo zaka ku dhiibase mis hantadoo kale meelkalkin yaalla ya ku dhiibase mise ceentan lay ku waajiba? Shantan halaad ada qabta riida ceentiya laku geela la gaday neefko laku dhiibay mise binaanka riida ku gadaasa? Lamadaasa laku hadalahay. Geelan 40,000 riyaad ada qabta ceentiyo riido ku dhiibase mise riido binaanka ku gadi dhon ku dhiibi korto? Walaal iska haysaasu. Wal tajibu zakaatu waajibaase fi acyaanihaa acyaani almadkuuraati haan hadda laha sheegay ceentiyo laku dhiibay zakad ku waajibaase ow fi dhimma ama meel ku sheento maastaa ku waajibaase. Fiihi fi dalika alxukmi ama fiihi fi dalika alwujuubi fi alacyaani wa fi dhimma qowlaaniya ka sugnaadeen. Axaduhuma axadu alqowlayni annahaa ana azakaata tajibu waajibaase fi dhimma walmaali, walmaalu laa tacaluqa lahu biha. Dimada ku waajibaas. 40 riyaad ma qabto haa, riido dhiibase haa, tan oo mooradkinka jarta lay ku biida iyo neefko kale inqalamaw zakada inqalamaw suuka ku gadiyab isku mid layu macnaa malkeeraw maanaa kan lay ku dhiib malkeeraw annaha tajibu fi dhimma walmaalu laa tacaluqa lihaa lizakaati malabi bilmaali maalka zakada maka tacalugto ka zakaat alfidri dagarsooma lamide dagarsoonka yani inta ku dhiibasu bidaliili annahu yajuuzu ikhraajuha min gayrihi. Dagarsoonka manaha afarshoodada suuka ku gadaas ku dhiibas mislanku afarshoodad ku siya ku dhiibas sidalay ma hayne tan niyana saaso ceentan oo irinkeelay ku dhiib neefku iringa ku dhiib loodo nafteelay ku dhiib mee neefka geelalay geela ku dhiib halo geerto ku dhiib mee suukan ku gado korto geerto ka filan hooba helaas maana ceentan lay ku dhiib sharda meew. Wathaani kan lamaad wahuwa aladharu annaha tajibu fi lcayni ceenta ku waajibaas waa fatatacallaqu bilmaali tacalluqa shirka zakada bay ka tacallugasahe maalka ya ka tacalluga sidii shirkan ka tacallugaasi oo kale. Lama qof iyo saddex qof haddii wal iska darsadan maalkaasoy miska jaro shirka maaha sidii hayti ayeena faqiirintii adii isla lew kolkun hooba shan halaad to 40 riyaad gabtay sinadkii bidhammaadi hal sinad xoolkii ha wareegi neefkii irinka haayi irinkan ka dhax jar faqiirinta neef kastooba wala ku leeyin maana neef kastoo fartunkaas riyaad eh wala ku leeyin faqiirintii ka tacluqda sidii shirkad oo dhan islahay maragne oo kale shirka oo kale faqiirintii lankiinlanagadaayan waa ko kolkun wali ku faraace ku dhalado faa'ul farac fayamliku faadaas may lere faa masalada farac kuwet fayamliku lfuqaraa'u macnaha tan dembe ka dareer annaha tajibu fi lcaynit shanta halaad ceentiyo ka tacluqdmaa fayamliku lfuqaraa'u faqiirintii milkiyaayan dadkii zekada mududeen min annisaabi nisaabkii heshee nisaabkii shanta halaad heshee nisaabkii afartunka riyaadhaay heshee ku milkiyaayan qadra alfarli iyo ku milkiyaayan. Wayasiiruuna faqiirintii nagdaayan shurakaa'a lilmaaliki bihi nisaabka lanka milkiya shirka la nagdaayan. Shan halaad ma gabneed haa tomi lambilood ha wareegday haa zakili roogay haa zaki ku zakili deerimaa maalkii gabta haa shan halaadna maa haa neef iringe Neefka eringa inta roog inta laku qaada. Neefka erinka may bua neef kastooba yacni waa kayha wala kuleyin faqiirinti. Shanta neef, neef kasta wala kuleyin macnaha. Hoo neefateedas 12 sin ha wareegdeeda gadgadata, yo zakadii walkoo fadeelay, neefka erinkaayo walkoo fadeelay macnaha. Kolkun wayasiiruuna shurakaa lilmaal, shantan halaadaa shirka kiilayin inti neefkaas ku dhiibasu. Fain lam yukhraj, haddii lan biine, minhu min annisaabi shay'un, shay lanku biin. Fain lam yukhraj, facalaa haadaaw low malaka nisaaban, shan halaada milki. Waxaala calayhi alxawlu, 12 bilood bil zaki milkiyey, bili kale zaki la deeri. 12 bilooda la deeri. Fain lam yukhraj, haddii shay'un lan biin, shay haddii lan biin, minhu min annisaabi, nisaabkii shay lanku biin, shantii halaad layn wal dhanka daran. Fain lam yukhraj shay'un minhu min almaal walaa min gayrihi, dhini kale neefka lanku dhiibn, xataa xaala alxawlu thaani calayhi, lam tajib, muwaajibaas, fi sanati thaaniyati zakaatun muwaajibaas. Ahay. Sadee u macnaa? Shan halaad lanka ma lahayne. Shantii halaad 12 bilood hooba wareegdi neefku erin ee malkoo fadne. Neefki erinkii ama shanta halaad to inti ad gaddi, neefki erinku dhiibti, ama inti aanada ba gadgadatay neefko duurka ku gaddi ama shantii halaad ku dhiibti maya. Shantii halaad le haddana sanad lamaad la deeri kiin roogan. Mise 40 riyaadahaayeen. Riido ku dhiibto la fadaay ma dhiibno. Sanadkii lamaad haddana kooyan 40kii ley walma ka darsan. Lam tajib fi sanati thaaniya zakaatun. Lima? Yacni cili la fadew. Sababtan ku waajib waaytimey. May walay dadka mustaxiqiinta ee shan halaad lay kamiithaalayeen mise 40 kamiithaalayeen. May milkiyeenna malakuu qadra zakaati, neefka orin ee waaba milkiyen. Shanti neef oo geelahaayeen neefka orin ee waa gaalaas ku leeyin. Kolka neef erin ee gaalaas hoob la ku leeyi shan halaad ey. Haddana walan dhalne haddana sanadkii dembe shanti halaad lay roogaan. Milkigiiga kaamila kolku. Milkigiiga shanti halaad haddii yaalan muuqaalka shanta halaad yaalan. Laakiin yooba laku milki neef erin ee laku bii. Malgaadna maha ina neef eringa yooba dad faqiirinta milkiyen. Ada may ku leta kolkun shantan halaad neefku eringa laku gooy. Kolkun waaba naaqis buu macnaa shanti halaadba kaamil ma ew. Mise 40kii Riyaad. 40kii Riyaad riidoba yooba lankele leh adin siina ma dulmi ka haysati ma. Hadda 40ba makiin dhow bas. Sanad ha wareegi walma dhalna 40kii leymi roogana haa. Ee neefku adii yooba lakoo milkiye miliidi maykin yaal 39 leymkiin roogan macnaa. Sanadkii lamaa zaka makii waajibaaso. Walaa athara likhaldatihim, iska dheehnaantooda walma saamoyaas. Licadami tacyiinihim, may neefkay balow faqiirinta walan ayne kan isin le walare maya. Qoolkii eraayi calaa qowli dhimma eraayina, wa tajibu zakadii waajibaas. Calaa qowli dhimma ceenta ma eeha maaslay hoob leeron. Meelkalab kusheenoo binaawta leeron. Markaas licadami milkihim yoob walma milkiine walma inta manka jarnee 40kiina qabte ha. Sanadkii lamaad kiyulun walkoo fadee kan lamaad walkoo fadee markaas. Taasa nagdaas. Baabu sifati lmawaashi. Wallahu aclam.